Waxgaradka salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ayaa bogaadiyey shaqada ciidanka booliiska Somaliland, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay la dagaalanka mukhaadaraadka dalka la soo geliyo. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagoo ka kooban odayaashii dhaqanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, salaadiintii, ugaasyadii, cuqaashii, ganacsatadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhammaan halkan maanta waxaa isugu kaayo keenay, idinkana idinku yeedhnay inaanu mucjisadii dhacday, arrintii aad iyo aadka u qiimaha badnayd amba ay ku guulaysteen ciidanka bileyska qaranka Somaliland, jananka iyo ciidamada bileyska iyo wardoonka dhammaantood ciidanka bileysku, inaanu haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii inaanu u mahad celinno, muna hambaliyeyno, doonanana inaanu isgarab taagno. Arrintii aad iyo aad waxa dhallinyaradeena dishay ee khamriga iyo xashadda ee weliba la soo geliyey, halkay ka baadheen ay ka heleen waa haysaanoo aad iyo aad iyo aad loo soo qariyey.
Waynu ognahay duruufteen aynu dalkaynu ku noolnahay iyo duruuftiisa iyo waayaha inagu xeeran iyo siiba askarteenna iyo ciidamadeennu dhaqaale ahaan iyo awood ahaan siday iyo noloshoodu siday tahay waynu ka warhaynaa. Ragga lacagtaa loo dhiibay ee iimaankoogu dabbaalay ee kuwii u dhiibay gacanta ku dhigay waa wax laga jirdhoodo qof kastoo iimaanle oo damiirkiisu nool yahay, waana in loo hambaliyayo. Kolkaa waxay nagu waajiba haddaynu salaadiintii nahay, haddaynu culimadii nahay, haddaynu waxgaradkii nahay, inaynu arrinta wanaagsan iska rab taagno. Waar arrimaha noocaasi waxay u baahan yihiin hadalkuba qosollo hiille bay Soomaalidu tidhaa, inaynu qowlkeenna iyo hadalkeenna ku kaalimayno, aynu wax allo wixii aynu la qaban karno la qabanno bilayskeenna iyo ciidamada kale kala duwan ee amnigaba aynu soo jeedsano. Waxaynu nahay ummad.
Haddii xagga maxkamadaha ay ka xumaadaan, hadhow niyadjab bay ku keenaysaa inamadii dadaalay iyo taliyayaashii shaqeeyey ee habeen iyo maalinba u soo jeeday. Waxaan leeyahay qolada cadaaladda ee maxkamadahana, waxaan leeyahay si wanaagsan ula shaqeeya wanaagga iyo ciidanku waxyaabaha uu qabanayo xagga aad iyo aad dadka u gaadhsiiya, ka faa'iideeya. Idinkuna isagtaaga, dhammaanteen aynu u guntanno inaynu ciidanka ag joogsanno.
Waana arrinkii loo baahnaa, waananu garab taagannahay. Shacbi weynahana waxaanu leenahay sidaa aad arkaysaan ee arrimuhu meelaha loo soo gelinayo ee waxa waddanka qarribaya ee dadkeen iyo da'yartii iyo waddankaba wareeriyey halka la soo geliyo waad arkaysaane, ha loo foojignaado.
Waa dadka wixii wanaag samaynaya ee diinta u samaynaya ee wanaagga u samaynaya, horumarka u samaynaya, dhammaanteen aynu taageerno. Kuwa caayaya xunxunna koley aniga waxa ii gaara qoladaa biliiska ninka maaga waan la hadlaya, waa idiin sheega maxalqabo hadhow tagay kuwa iga daba hadla, igala hadla. Qaar baa dadka ka daba hadla markuu wanaag sheego. Waar bilayska iyo ciidamada iyo waxa waanu difaacayna, waanu ku seexanaa, waan ku gabanaa, wataasoo dalku waa nabadgeliyo. Ilaa halkaasaad ka gelaysaa iminka Etoobiya, dalku wuu isku furan yahay, waa wada walaala dadku. Marka waxaanu leenahay kuwa wax ka hor yidhaahda, waar waanu maagaynaa, ogaada, ninowna ha u badhaynay, annagaa ku badhaynayna.
Mukhadaraadka iyo waxa weeyaan maandooriyuhu bulshadeenna dhibaatada uu ku leeyahay iyo saameynta ay ku samayn lahayd hawshaa ay qabteen ayaana soo kiciyey.
Bulshooy, balwaddu waa siidataa. Haddaydaan iska qaban waxay gaadhi doontaa oon balwadda laga hortegin, oon shaksi shaksi looga hortegin, oon cuqaal iyo culimo iyo baayac muster iyo dhallinyaro aan laga hortegin, waxay gaadhi doontaa meel aynaan ka soo qaban karin.
Booliska aynu ognahay maanta, booliska oo ay maanta mushaharkooda aynu ognahay waxay qaataan iyo maaragtay dalkoo dhan uu ku seexdo, hawshaa ay ka dhiiriyeen ay Ilaahay xaggiisa ayaa Ilaahay ajar uga qoraya. Waxaanaynu maanta nidhaa wax u tarmaysa, laakiin xagga Ilaahay bay uga qorantay. Marka inaynu dhiiri gelinno, aynu isla garab taagno, aanu kulankan ugu nimi, aanu isugu maaragtay aanu isugu nimi.
Dhiirigelin bay leeyihiin, ha la abaalmariyo, ha la abaalmariyo. Waxaanu leenahay meel kasta ay joogaan ciidamadu, hadday belays tahay iyo haddii ay maxaa idhahdaa ciidamada kale ay tahay, dhammaan aanu wada diyaar garowno. Hawshaa ku jirtaanna waa idin mahadnaqaynaa.
Marka waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waad garab taaganahay.
Halkaa ka wada. Waxay se ka tilmaamaysaa runtii mar kastoo hoggaanku wanaagsanaado, mar kastoo cidda cid hagaysaa ay fiicnaato oo sida fiican ay u fakarto, runtii waxa weeyaan raciyada iyo cidda ay maamulaanna way hagaagaysaa. Qof
In waxaan moodaynay baawuradan iyo waxaan raran inay qaad yihiin, qaadkoo markiisa hore oo dhibtiisa leh, in runtii baawurada xaggaa ka wada imanaya dee ay wax fara badan oo kale ka hooseeyaan. Waxaan leenahay oonan leeyahay booliiska runtii waddaa la arkay halkaa ha laga sii xoojiyo. Yani waa tilmaan unbaa la arkay, wixii badnaayoo kale way dhiman yihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariya waxa aa qabateen. Ilaahayna qofkii wanaag sameeye badiilkiisa wuu siinayaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.